Munaasibadan oo lagu xusayey laguna xasuusanayay xuska 35 gurada ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii UFO ay ka dhiidhiyeen kana godoodeen culayskii iyo cadaadiskii kala taliyihii Maxamed Siyaad Barre uu ku hayay ummadda Somaliland. Maalintan oo ah 20-ka bisha February ayaa maalintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto uu soo saaray waxa uu ugu suntay milgaheeda iyo maamuuskeeda inay yeeshaan, islamarkaasina madaxweynaha qaranku u hibeeyay dhallinyarada qaranka inay maalinta 20-ka February ay noqoto maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo lagu xusayey sanad guurada ka soo wareegtay 1982-kii 20-kii February ayaa xuskaasi waxaa ka qayb qaatay ciidamada baamboyda, ardayda iskuullada hoose dhexe iyo sare ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan, waxaana ay gaardis ku mareen waddada halbowlaha, iyagoo gaardiskaasi ku tegay taalada loo dhisay ardaygii ugu horreeyey ee ku shiiday dhagax tuurkii maalintaasi 20-kii February 1982-kii. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaranka, xubno ku hadlayey ardaydii dhagax tuurka samaysay 1982-kii iyo hoggaanka dalada Sonyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka waay warrameen taariikhda 20-ka February 1982-kii iyo waxyaabihii ay ardaydaasi ay hawshaasi u sameeyeen, islamarkaasina ay ka dhiidhiyeen, iyagoo u duceeyey intii dhimatxanay. Dhallinyarada wakhtigan ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan xasiloonida iyo xorriyadda ay haystaan, kana dheeraadaan wax kasta oo dhaawacaya milgaha iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi ka bacdi munaasabad bilan oo boqoran ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa, madashaasi oo loogu talagalay in lagu weyneeyo maalinta dhallinyarada Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, xubno ka mida ardaydii UFO ee maalintaasi dhagax tuurka sameeyey iyo sidoo kale ardayda dugsiyada caasimadda Hargeysa, haween iyo dadweyne tiro badan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Gudoomiyaha dalada Sonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mayorka caasimadda Hargeysa, xubno ku kala hadlaya hay-adda Mercy Corps iyo shirkadda Sagalshad iyo sidoo kale jaamacadda Hargeysa oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay maalintan u leedahay ummadda Somaliland.
Maanta waxaa sharaf inoo ah oo tusaale inoo ah oo wax wada qabsi inoo ah oo wadajir Somaliland u ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta u asteeyey maalinta qaranka, maalinta dhallinyarada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin qaran, bari ilaa galbeed waa maalin qaran.
Axmed Maxamed Madara iyo Kaltun Xaaji Daahir oo ka mid ah ardaydii UFO ee dhagaxtuurka sameeyey ayaa sharaxay maalintaasi iyo sida ay ugu dhiiradeen inay u babacdhigaan dowladdii wakhtigaasi, islamarkaasina ay u caddeeyaan mowqifkooda iyo rabitaankooda.
Jamhuuriyaddii Somaliland ee ku biirtay Soomaaliya markii ay ka dhiidhiyeen dadkooda, waxa ay isku dayeen inay fahamsiiyaan inay dhibaatadan ka kacaan, waxaanay ka bilaabeen meelaha ay haddii Alla kuu roon yahay dadku dareenka weyn u leeyihiin oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, oo wakhtiga iyada ah totally la baabiiyey ama se uleeyihiinba la baabiiyey. Waxaannu ka bilownay halganka iyaga si aanu dadkayga u dareensiino dhibaatada lagu hayo, inaannu cusbitaalka oo markaa heerka uu marayay been kama sheegaya ay ahayd magaalada aan leydh lahayn. Markaynu ka nimaadno qaybaha loo shidi jiray leydhka inta yara cusbitaalku ka mid ahaa oo uu ka damay leydhkii, in la yidhi gabadh laga umurinayey oo qolkii umusha la geliyey, in la yidhi baabuurkii siday daaqadaysa soo taaga u soo shid leydhka aanu ka umurinay. Yacni heerka la gaadhsiiyey waxqabad iyo tacaddi heerka uu ka marayey markaa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka dhiidhinay taasuu ahaa.
Maalin madow bay ahayd 1982-kii, salaad hore dhallinyaradii UFO oo maxkamad la keenayo inaanu ku waabariisanay. Dhallinyaradii UFO halkan maanta waxay nagala joogaan Cabdiraxmaan Cismaan Maygaag, Baashe Cabdiyaraan arkayay, Axmed Maxamed Madar, Aadan Awarsame Siciid. Intaan ilaahayna ha iga raalli ahaato, waynala wada joogaan. Maalintaasi maalin madow bay ahayd. Iskuulladii ku kallahnay ayaa askartii nooga horraysay, maxkamaddii baa la isariyaday, gadood baa dhacay. Gadoodkii dhacay wuxuu keenay dhimasho.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay isdultaageen maalintan iyo waxa ay ugu suntan tahay qaranka Somaliland. Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada waxay ku dhiirigeliyeen inay meel uga soo wada jeestaan cadowgooda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalintaa la wada sheegay qiimaheega, loona aqoonsaday madaxweynuhu ku soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto maalintii dhallinyarada Somaliland. Sababta wax kastoo la qiimeynayo waxaa loo sameeyaa maalin la xuso si la isku xasuusiyo qiimahay maalintaasi leedahay. Dhallinyartu ilaa maalintii adduunka la abuuray mar walba waxa waa hormoodka isbeddelada sameeya ee wax kasta oo xun beddela. Marka sidaa darteed cid aliyo ciddii isbeddelkaa samaysay ama ku dhimatay ama ku dhibaatootayna waxaan leenahay harkoodii waa kuwa maanta la harsanayo, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan leenahay dhalinyarada idinka waxaa idiin yaalaay maanta in nin walba naftiisa ka bilaabo mustaqbalkiisa inuu saxo oo wixii dhibaato ku ah naftiisa iska ilaaliyo, hadday tahay balwadaha ina aafeeye dhalinta aad u ragaadiyey iyo hadday tahay qabyaalad. Ood idinku bal dalkii idinkaa maanta u hari doona inaad ka fikirtaan nin walbaba wixii wanaagay ku daraysa waddanka, inaad shakhsigaa uga fikirto, gurub ahaan uga fikirtaan oo aad isbeddelkii iyo muddada soo socday hadduu gaabinayay hadduu dheereynayaba maanta cidda inay dardargelisa la rabaayo waxa weeyaan intiina waxu baratay dhalinyarada maanta ee jaamacada ka soo baxday.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubno kala duwan oo markaasi ka qayb qaatay munaasibadan abaabulkeeda iyo sidoo kale qabsoomideedaba.